Markaska Al-Amiin Islamic oo ku yaallo magaalada Habasweyn, gaar ahaan deegaanka Aada Masaajidda, oo ay wax ka bartaan in ka badan 100 arday ah, ayaa waxaa maanta ka qalin jebiyeen tiro arday gaaraysa 30, kuwaasoo la guddoonsiiyey shahaadooyin kala duwan. Ardayda maanta shahaadada la guddoonsiiyey ayaa waxa ay barteen culumta Islaamka oo uu ugu horreeyay kitaabka Qur'aanka Kariimka la xifdisiiyey, sidoo kalena la baray tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Ardaydani oo lagu imtixaamayey culumtii ay soo barteen ayaa waxa ay soo bandhigeen bandhig aad ay ula dhaceen culummadii iyo waalidiintii ka soo qaybgalay halkaasi, iyagoo ardayduna ay ka muuqatay dadaal iyo juhdi oo ay geliyeen macallimiintooda iyo sidoo kale waalidiintii guriga ka soo diray carruurtani.
كيف حالك يا أختي الغالية؟
حالي على ما يرام، وأنت كيف صحتك يا صديقتي؟
بخير والحمد لله. ما اسمك يا أختي؟
اسمي زيروق، وأنت ما اسمك؟
اسمي رملة.
أنا الذي أغلق الأبواب مجتهدا على المعاصي وعين الله تنظرني.
Xafladda waxaa ka soo qaybgalay culammaa'udiin ka kala imaatay Habasweyn iyo sidoo kale deegaanka Adha Masaajidda iyo ganacsato. Waxa ay dhammaan culimmadii halkani ka hadlayn ay ugu baaqeen waalidiinta in machadkani ama markaskani ay garab u noqdaan, sidoo kalena ay uga faa'iideeyaan culumta ama cilmiga goobtani ka baxaysa carruurtooda.
Marka horeysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan mahad celinaynaa. Ilaahay isaga ayaa na abuurta oo na leh islaamnimadan qaaliga ahna nagu hanuuniyey. Mar kasta iyo meel kastaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta awooddeenna waa u mahad celinaynaa. Allah isaga ayaana mutay in mahadda loo celiyo. Ilaahay waa mahadsan yahay subxaanahu wa tacaala. Intaa ka bacdi, walaalayaal, waxaa aad iyo aad u mahadsan dadka culummada ah oo soo ajiibay xafladdan qiimaha badan ee qalinjibiska Qur-aanka Kariimka ah ee maaragtay way mahadsan yihiin. Waxaa kaloo aad iyo aad u mahadsan dadkii noo soo qabanqaabiyey, culummadii maaragtay sidaa quraxda badan usoo qabanqaabisay iyo ardayda sidaa quraxda badan maaragtay oo loo soo tarbiyeeyey, loo hagaajiyey. Aad iyo aad ay maaragtay mahadsantihiin ardayda iyo macallimiintooda iyo waalidka dhalay oo keenay maaragtay dugsiga iyo meesha wax lagu barnaa keenay. Ilaahay ha idin barakeeyo, jazaakum Allahu khayran. Sidii kalaamka Ilaahay u taxgeliseen ood waxaa weeyaan maaragtay maanta waxaa weeye maaragtay ugu horteen. Intaa kadib, ikhwaani, waxaa maaragtay wax la xuso mudan ee Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala barashadiisa iyo cilmigiisa iyo ku dhaqankiisa aad iyo aad maaragtay yaa wax maaragt la sheeg sheeg ayaa waxaa waye mudan. Marka sidaa darteed waxaa weeyaan maaragtay Qur-aanka Kariimka in la barto, la xifdiyo Qur-aanka. Qur-aanka markii la xifdiyana la cishto oo Qur-aankii askaa dhumin oo iskaa fakarin.
Cunuga wax aad siisa waxa ugu qiimaha badan le muxuu yahay? Inaad tarbiyo wanaagsan aad siiso. Maxaa yeelay tarbiyada wanaagsan adduunkana way ku anfici, asagaa mataqaana ayay anfici oo adiguu kugu anfici oo ummaddu ku anfici, aakharana asagay anfici oo jannada Alluu ku geli, adigana wuu kugu anfici oo wuu kuu soo ducayn oo wuu kuu soo sadaqayni oo walad saalix oo kaa haru noqoni. Sidaa darteed baa adigana uu mataq asagana ay anfici tarbiyada wanaagsan aad mataqaana, adigana wuu kugu anfici, ummaddana wuu anficiyo, ummadda culays ku noqon maaye, qof faa'iide leh oo ummadda wax u soo kordhiyuu noqoni. Waalidka marka waxaan leeyahay, owlaadda inaan tarbiyeyna waa waajibna saaran. Inaan mataqaana u geyno, haddaad adiga macallin aadahen wax baraynin, in qofkii macallin oo wax bara aad u geyso oo maraakista diiniga aad geyso oo cunuga tarbiyadiisa aad ka shaqayso, arrin aad iyo aad muhima waaye, waana waajibna saaran. Nabiga sala allah slam wuxuu yidhi: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati, waalrajulu raacin fii ahli beyti wa huwa mas'uulun can raciyati." Qof walba wax baa la raaciyey, wixii la raaciyeyna waa la weydiin. Ninka waa raaci, ehelkiisa iyo dadka uu mas-uul ka yaha la raaciyey, maalinta aakharna waa la weydiini. Ilmahan marka inaan tarbiyeyno oo tarbiyo mataqaanaa wanaagsan aan ku barbaarinno waxaa waajibna saaran waay.
Waxaana sidoo kale waalidiintii halkani ka hadleen ay ballan qaadeen in machadkani ay u noqon doonaan garab, sidoo kalena macallimiinta ayay uga mahad celiyeen dadaalka iyo juhdiga ay carruurtooda ku bixiyeen.
Waxaan u malaynayaa, waxaan u mahad celinaynaa dadkii meeshan fiican oo kalaamka Ilaahay lagu noogu yeero oo nagu sharfay, way mahadsan yihiin.
Dadka markii la dhaho ilmaha iskuulka markaa jaamacadda dhameeyaa la yidhaahdo graduation baa la samaynayaa, in badan dadka hadda magaalada wada imaan lahaayeen, laakiin diinta Ilaahay baa carruurta dhammayso certificate baa la siin haddii la dhaho, waad arkaysaan dad yar baan ku imaanaynaayo, aad looma xaalaynayo. Marka taa waxaan leeyahay bal in baan dadaallo annaga waalidiinta. Diintana si runtii hadda si fiican baa gacanta loogu hayaa. Sidii hore hadda alxamdulilah aad bay hadda uga fiican tahay.
Macallimiintii ilmaha qiimaha laynoo soo saaray oo ilmihii hadda meesha wax ka akhrinayay, towxiid baa la akhriyey, siiraa la akhriyey, xadiidaa la akhriyey, luqa alcarabiya la akhriyey, qur'aankiyaa la akhriyey, tafsiiraa la akhriyey, meesha wax laga tagay ma laha. Marka meesha waxaa kuu muuqda markaan waxaa had la akhrinaya dhan ilmahan meel ay binaamahay kala imaadaan ma ahee, goobtaasaa lagu bartaa horta, halkana yaalaan wixii hadda lasoo bandhigay dhan inta laga bartaa. Markaan macallimiintii intaas samaysay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalkooda laha siiyo. Waxaan leenahay allaahuma jacalhum fii miisaani xasanaatihim yowma alqiyaama. Ilaah waxaan leenahay miisaankooda xasanaadka maalinta qiyaama ugu dar. Markaan anigana waalidiintii haddaan nahay waan dadaalaynaa insha Allahu tacaala.
Si kastaba ha noqotee, waa markii labaad ooy tiro ardaya 30 gaarayaan ay ka qalinjibiyaan machadka Alamiin Islaamig ee ku yaala magaalada Adhamasaajidda ee galbeedka ismaamulka Wajeer, iyadoo horey tiro intan ka badanna ay shahaadooyin halkani kala hoydeen. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, Adhamasaajidda, galbeedka ismaamulka Wajeer.